الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Anuu af carbeedka ma aqaano, beriga ee masaalada noo dhigi jirtay daaqadda ka dhici jiray maogta. Alxamdulilah, Ilaahay isku keenay waa mahadlay subxaana wa tacaala. Xafladdan waxaa inoo suurtogeliyey safarkii berigii dhaweyta uu tegey madaxweyne ku-xigeenku oo uu arrintaa ka soo shaqeeyey Ismaaciil, me Ismaaciil Yare ah, Ismaaciil baa ahayn innagaasa ka soo shaqeeyey. Siduu Yuusuf sheegay, de innagu cilaaqaadkanu lahayn carabtoo dhanba mataqaanaa in badan buu soo jiray. Sacuudigana waxaa la yidhi waaba in la bilowday baa la yidhi. Hase ahaatee waxaynu kala nimi ma jirto. Waxa weeye maantana isagayna soo helay Sacuudigii, inagu maynu helin moogta, isagayna soo doontay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Siyaasaddaa ka jirta adduunka hadda inagu lama socono, inagu waxaan ku mashquulsanahay habraynu ku mashquulsanahay. Tan adduunka ka socota, geopoliticska maanta ka socda oo geyigeenu yahay geyiga maanta adduunka ku tartamayo, ayaa buqcaddaa Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala een barakaysan een ku nahlo ayaa dadkiina xasuustay. Taasaa keentay inay madaxweynaha iyo wafdigiisu ay tagaan waqtigii xajka, laakiin xidhiirka hore oon la lahayn ma jirto. Waxaanan jeclahay haddii aynu ka faa'iidaysano isaga iyo xidhiirkan la leenahay Imaaraadkaba inay noqon doonto waddadaynu ka gelinay Carabta. Innaga aqoonsi la'aantayna waxaa hortaagan dhowr organisation baa hortaagan oo kow ka tahay Carabtu, Jaamacatu Carab. Siyaasadda Jaamacatu Carab ee Soomaalidu waxay ahayd siyaasadda Masar ee Naylka ayay ahayd, iyadoo doonaysa had iyo gooraad inay jirto Soomaali quwad leh oo Etoobiya ku aadan, si aanay Naylka ugu helin Etoobiya inay ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo jirta iyadana waxa weeye siyaasadda Yurubiyanka, iyagana waa hortaagan Talyaaniga. Sharciga EU-da wuxuu qorayaa waddan member state ka ah European Unionka waa in dantiisa la ilaaliya. Magacaisna waa ogtihiin Geeska Africa waa kii Eritrea ku dagaalamay, Etoobiya qabsaday, waxaa ku soo hadhay un Soomaaliya, Itaaliya. Marka inagu aynu ambanay lixdankiina ku darsanay, isagaa noqday wixii Somaliland Soomaaliya ka madax noqday. Marka ka inagu adka wuxuu ahaa Carabta. Haddaynu insha Allahu tacaala gidaarkaa Ilaahay naga jebiyo, inagu awood ma lihin. Waxaan jeclahay inay noo noqonto albaab horumarna aan ka helno, ictiraafna aan ka helno. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan haddana waxay ku xidhan tahay midnimada gudaheena, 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 gudaheena. Haddaan gudaheenu hagaagsanayn, dibaddu waxba ka socon mayso. Hadda maanta waxaan la fadhinay madaxweynihii, saddexdii xusbi waa la fadhiisanay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Maalintii dhaweytaan isku tagnay waa aragteen. Maantaana waanu isku qayalnay, weliba waa isku mirqaamnay. Waxaana xoogga saarnay waxay ahaayeen sidii arrimaha inoo yaalla aynu uga faa'iidaysanhayn, wixiina hor yaallay challengesna aynu uga adkaan lahayn, dadkan loo mideyn lahaa. Waa inuu xeerar ka soo saarnaa dadkan dadka kicinaya. Weli dowlad loo dagaalo, loo hanjabiyo oo nin cidle iska taanleeya haddaa waxaa yeeli weydaan wallaahi aan xabadda ka ridi doona magaalooyinkiina, oo haddana suuqa iska mariya dalkeena laga hayaa. Weli caaqil iyanba suldaan u cajabiya dowlad innaga laga haya. Weli madaxweyne amba nin madaxa oo la caayo le waa tuug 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 oon haddana caddayn loo haynin waddankeena laga helaa. Waa in qofka magacdilka loo sameeyaa sharci oo qofku markuu fayso waa tuug, waa in lagu soo caddeeya.
Waa ninka dadka kicinaya, inanta dadka kicinaysa, dumarka hadda way kiciyaan oo iyaga u darane. Waa in sharci loo soo saaro incitement samaynayo, waxyaalaan maanta ka hadlaa wey. Waa inuu sharcigu ka horeeya qofka, qofka ka sareeya. Innaga qofka ka sareeya sharciga. Sharciga see loo abalegaday waa inuu baranaa. Innagu sharci ma isticmaalee. Sharcigu halkan ku yaalleeda Xaaji Cabdow kaale. Xaaji Cabdina waaba sariirtuu yaallaayo, cid dambe inuu yeedhana ma jirta. Waa inuu sharciga isticmaalaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay ha laga shaqeeya midnimada. Nabaddaa lagu dhul dhisi karaa wanaagga. Hadday nabaddu aanay jirin, iskuul jiri maayo. Islaantaa nabadda haysatay carruurteeda kaga soo saartay tamaandhada jaamacad yaan harkeeda laga saaray. Harkeeda wax kale ma haysatee. Ka haka ka soo saarayana waa inaynu isku cod noqonnaa oo aynu ka wada hor nimaadnaa. Yaan reer inaga gelin, yaan reer dabada inaga gelin. Waa inaan Somaliland ilaashanaa. Tacab badan baa inaga galay, waa loo gaajooday, waa loo dhintay. Yaanay bahashu dheeldheel lamoodan, ciyaar ciyaar inay ku timi. Qori baa lagu xoreeyey, qori baynu ku adkayna insha Allahu taala ku xoreynaysa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
شكرا لسعادة فيصل علي ورابة، أمين عام حزب أعد. وكما تحدث عن علاقة السعودية بصوماليلاند عبر سنوات عديدة وما قدمته لصوماليلاند، ولكنه تحدث عن مدنمو أو الاتحاد، فنرجو أن يتحد أيضا مع حزب كلمية لنشكل قوة كبيرة. الحضور الكرام، ندعوكم الآن إلى الاستماع إلى بعض الأبيات الشعرية من قبل الشاعر إبراهيم، فليتفضل معنا مشكورا.